Kulankan oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Rays ee magaalada Boorama, islamarkaana lagaga hadlayay barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose, ay kasoo qayb galeen daneeyayaasha barnaamijkaasi oo isugu jiray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, howlaha guud, gaadiidka, biyaha, qorshaynta iyo sidoo kale maayirada iyo qaar ka mida guddoomiye ku-xigeenada magaalooyinka Somaliland oo ka socda mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose. Ugu horeyna waxaa xidhitaanka kulankani ka hadlay duqa magaalada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo ku hadlaya afka maayirada Somaliland.
Wuxuu ahaa shir fiican oo la isku weydaarsanayey maxaa qabsoomay, maxaa cusbaa, maxaa la falgelaya 45-ka cishe ee soo socda, sideebaa wada shaqaynta loo xoojinayaa, iyadoo agaasimayaashuna qaar cusbaayeen, meeraduna ay cusbaayeen. Marka shirkani faa'iido weyn buu ahaa in la isla jaan qaado oo la isla arko halka ay wax marayaan iyo waxa la iska doonayo iyo sida hadhow wixii loo sii horumarin karo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaa muhiima xukuumadda dhexe dee howlo badan bay wadaa. Howlaha faraha badan ee ka socda xagga xukuumadda dhexe in had iyo jeer loo daadajiyo dowladaha hoose iyo maamulada degmooyinku inay qabtaan runtii waa arrin muhiima. Arrimo fara badan oo ku aadan adeegyada bulshada loo hayo ayaa laga wada hadlay. Waxaan insha Allah rajeynaya in shirarkeena dambana runtii inay guul ku dhammaadaan oo howlaha aynu qaranka iyo ummadda u hayno aynu sii labalaabno adeegyadooda.
Aad iyo aad maayarada waxaan ka codsanaynaa si gaar ah degmooyinka ay ka mas-uulka yihiin, hadday tahay markaa gaadiidka iyo hadday tahay waddooyinka iyo hadday tahay dhammaan sektarada kale dowladda adeegyadeeda, inay horumariyaan, inay casriyeeyaan, si dadka Somaliland muwaadiniintii ay u dareemaan markaa xuquuqda iyo xaqu markaa dastuurku siinayo. Aad iyo aad baan dhammaan kasoo qaybgalayaasha ugu mahadnaqayaa.
Mid waxa weeyaan mashruucu wuxuu ka mid yahay uun mashaariicda kale dalka ka socota, laakiin maayaradu maadaama mashruucani toos u taabanayo dowladaha hoose, waxay iyagu leeyihiin mar walba shaqada dastuurka uu damaanad qaadayba. Dastuurku wuxuu sheegayaa in maamulka daadejintiisu ay tahay dowladaha hoose shaqadoo dhan qabanayaba. Marka waxay inagu hay'aduhina barayaan imika mahayne, dastuurkiina noogu taallaa, shuruucdeena baraysataa. Waxaa kaloo kusoo kordhinaya degmooyinku xagga horumarka inay ka qayb geliyaan bulshada, sababtoo resourceka dowladdu ma ka fargarayn karo baahida degmooyinka taalla marka runta laga hadlo. Laakiin waa la wada leeyahay degmadii dee oo ganacsataa joogta, dad Ilahay wax siiyey baa jooga. Marka iyaga mar walba laga qayb gasho communityga oo haddii wadala dhisayana contribution laga qaado, saa u dareemaan lahaanshiyo. Waynu soo xidhan doonaan, waxba ku dari maayo. Laba meelood baynu booqan doonaa mashruucani taabanayo haddii la yidhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.